Waxa weeye doctor, xadiidka uu sheegay waa xadiid cajiib leh. Nimankii ansaarta ahaa ee reer Madiine ahaa, radia allahu canhum wa ardaahum, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriintii Maka laga soo eriyey ee laga soo saaray, nebiga waa la soo saaray, ukhrija min baldatihi, soo dhoweeyey. Ee soo dhoweyn keliya ma aha inay martiqaadeen oo meelo dejiyeene, boqorradii iyaga ka dhigay oo Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam ra'iis ka dhigtay, ee ka tanaasulay iyaga boqortooyadoodii waxoodoo dhanba ka tanaasulay, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii la dagaalgalay fii kulli almayaadiin, shuhadada iyagu ugu badnaa. Intaas oo sano markay soo socotay, sanatu alfatxi wathaamin alhijri, sannaddii sideedaad ee Maka la furtay, ilaan Maka waa waddankii nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam, reerku waa reerkiisii, waa reer Quraysh oo uu nebigu intuu cafiyey ay soo wada islaameen badidood odayaashii, oo markii ghaswatu Xunayn loo soo guddoomay ay khaniimo fara badan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ay heleen. Nebigu sala allahu calayh wasalam xoolihii fara badnaa ee khanaa'imta ahaa wuxuu u qaybiyey kuwii shalay soo islaamayee reer Maka ahaa. Abu Sufyaan 100 halaad siiya, Aqrac ibni Xaabis 100 halaad sii, hebel hebel, Cuyaynat ibni Xusnin 100 halaad sii, fulaan fulaan 100 halaad sii. Nimankii ansaarta ahaa ee reer Madiine ahaa intaa soo kifaaxayay hal neef oo ariya ma siin, hal neef xataa ma siin. Xoogay marka qolooyinkii waxaa la yidhi dhallinyarada ahaa, odayaashoodii ma ahe, dhallinyaradii baa yar haddoo waxay dhaheen: qad wallaahi wajada rasuulu llahi qawmah. Xaqiiqo waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam reerkiisii buu helay, reerkiisii ayuu helay. Oo hadda muxuu sida nebigu u yeelay? Haddii waa reerkiisii, waa ilma adeeradii, waa adeeradii, ya waa nagu soo meelgaaray oo kale. Hadal saasaa yaa shuush baa yaa. Marka Sacd ibnu Cubaada radia allahu canhu wa ardaahu oo sayid lkhasraj ahaa baa nabiga u yimid sala allah alayh wasalam oo ku yidhi: yaa rasuula allah, ina hada alqawm, ina hada alxaya min alansaar wajaduu fii anfusihim, xayigan oo qoladeena reerkan xoogay qalbigooday wax kugu yar qabteen oo qaybtan aad qaybiseedan iyaga waxba ka siinin bay ka xumaadeen. Nebigu wuxuu yidhi, tabiibu lquluubi buu ahaaye, murabbi alajyaalna wuu ahaaye, wa anta yaa Sacdu, adiga Sacdow bal waran, xaalkaagu muxuu yahay? Wuxuu yidhi: almar'u min qowmihi, runtaan kuu sheegaye, almar'u min qowmihi, ninku reerkiisunbuu ka tirsan yahay, yacni waxoogay baa igu yar jira. Markaa nebigu wuxuu yidhi: soo ururi, ii soo ururi, meel isugu keen. Meel buu isugu keenay. Nebigu waa u khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam, sida caadadiisa ahaan jirtayna, biabii huwa wa ummii, rabbigiisuu ammaan u bilaabay, ahnaa calaa rabbihi waxamida allaha tacaala. Kadibna wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, ansaarey, maa qaalatun balagatnii cankum, maxay tahay war ama oraah ama weer iga kiin soo gaadhay, wajidatun wajadtumuuha calaya fii anfusikum, iyo waxoogay calo ahoo aad qalbiga iigu qabateen, maxay tahay arrintaani? Waa marka uu hadalkaasu yidhi: alam aatikum dullaalan fahadaakum allah, miyaanan idiin iman idinkoo baadi ahoo asnaamta caabudo mushrikiinoo Ilaahay idinku sababtayda idinku hanuunin? Alam aatikum caalatan fuqaraa masaakiina idinkoo miyaadan idiin imaninoo faaghnaakum allah, Ilaahay uu maaragtay idin deeqsiiyo, aghniyaa Ilaahay idinka dhigay? Alam aatikum acdaa'an, idinku acdaa ahoo isgoosgoostoo isdila miyaynaan idiin imaninoo faallafa allahu bayna quluubikum, oo Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiinna isku dumin? Maxay tahay miyaana? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa suu doctoorku sheegayo, ma jeclayn weligiis inuu cidna yani gallad u sheegto, laakiin arrintan uu u sheego wuxuu yidhi: miyaana saas ahayn? Kulligood waxay dhaheen: balaa yaa rasuula allahi, alla ilahi, waa sax sidaad sheegtayna weeye. Walilaahi walirasuulihi almanu waalfadlu, manni gallad iyo fadlina Ilaahay iyo rasuulkiisa iskale, cid kale oo wax kule ma jiraan. Wuxuu yidhi: ajiibuunii yaa macshara alansaar, ii jawaaba, jawaabtu saa maahe, ii jawaaba. Waxay dhaheen: qad ajabnaaka yaa rasuula allah, waa ku jawaabnay, lilaahi walirasuulihi almanu waalfadlu, wax kaloon sheegi karna male, manni iyo fadli Ilaahay rasuulkiisa anagu leh. Wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, wallaahi baan ku dhaartay, lain qultum, haddaad tidhaahaan hadal uu odhan doono, la sadaqtum, run baad ku sheegi lahaydeen, wala sudiqtum, waana la idiin rumayn lahaa. Oo waa maxay?
Ataytanaa, waxaad noo timid, mukadaban, adoo ah mid lagu soo beeniyey oo reerkaagu ku soo beeniyeenoo, fasadaqnaaka, waanu ku rumaynay. Wa ataytanaa, waad noo timid, dariidan, mid la soo eriyey adigoo ah, oo fa aaweynaaka, waanu ku soo dunnayoo waanu ku soo dejisannay. Wa ataytanaa caa'ilan, faqiir adigoo oon waxba haysanin baad noo timidoo, fa aasaynaaka, waxaanu haysanay baanu wax kaa siinay. Saa haddaad tidhaahaan, wallaahi run baad ku sheegteen, waana laydin rumayn lahaa. Bal fiiri hadda hadalkii hore iyo hadalkan fiiri. Kadib buu cilaajkii, intaasi waxay ahayd marhamkii iyo, ma garanaysaa, bomaatadii bay ahayd. Cilaajkii dhabta ahaa buu marka yuu qalbigooda yuu ku daaweeyey. Wuxuu yidhi: yaa macshar alansaar, war dhegaysta haddaba, awajadtum fii anfusikum calaya fii lucaacatin min addunya, ma waxaad qalbiga igu qabateen xoogay yaroo hamba adduunye ah? Miyaad qalbiga iigu qabateen fii lucaacatin min addunya, hamba yar oo adduunye ah oon u kala qayqaybiyey, oo ata'allafu biha quluuba qowmin xadiidi cahdin bilislaam, shalay soo islaamay oon rabo qalbigooda inaan ku soo dumo? Wawakaltukum ilaa maa jacala allahu fii quluubikum min alkhayr, khayrka iyo iimaanka Ilaahay uu qalbigiinna uu geliyey aan idiin daayey, oo kuwa aan xoogay yaroo adduunyo oo hamba aan u qaybiyey miyaad qalbiga igu qabateen? Midda kale wuxuu yidhi: amaa tardawna yaa macshara alansaar, macshara alansaari, miyaydaan raalli ku ahayn an yarjica annaasu bishaati waalbaciiri watarjicuu antum birasuuli illaahi ilaa rixaalikum? Miyaydaan raalli ku noqonayn dadku inay ri iyo rati la noqdaan, idinkuna rasuulkii Ilaahay aad la noqotaan oo guryihiinni dib ugula noqotaan? Miyaydaan taa raalli ku noqonaynin? Wawallaahi baan ku dhaartaye, low salaka annaasu shicban, dadka oo idil adduunka jooga hadday waddo qaadaan ama waadi qaadaan, ansaartuna ay waadi qaaddo, waadigaa ansaartu ay qaaday baan qaadi lahaa. Walowla alhijratu, hijra haddaysan jirin oon Ilaahayna kala soocin, lakuntu imra'an min alansaari. Ma aha qowm qowmkiisuu helay, ma aha, waaxid oo fardi oo ansaarta ka mid a ayaa noqon lahaa, laakiin Ilaahay baa muhaajiriin iyo ansaar noo kala saaray. Allahuma akfir lilansaari waabnaa'a alansaari wa abnaa'a alansaari buu nabigu ku duceeyey. Ilaahuw iyaga iyo kuway dhaleen iyo kuwaysay dhaleen u dembi dhaaf. Maxaa dhacay marka? Wuxuu yidhi Sacd bnu Cubaada: fanadartu ila alqowmi, qowmkii baan saa u fiiriyo, faidaa lixaahum, garhkoodii, mubtallatun, garharkoodii, mubtallatun min albukaa, oohintii ay ooyeen, ilintii indhahooda ka soo qubatay ayaa garhkooda qoysay buu yidhi. Iyagoo meeshii waxay ka kaceen le odhanaya: radiinaa birasuuli illaahi qasman waxadaa, rasuulka Ilaahay baan raalli ku noqonnay inuu qayb noo noqday iyo xadi uu noo noqday oo guryihiisii uu kula noqday, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka kumuuna cilaajinin shay min addunya suu nebigu sheegay, walaakin biliimaani istahmara maa fii qalbihim min aliimaan. Marka iimaanka aynu ku dadaalno, isagaynu ku liibaanaynaa, dadkaas ummaddaasna aynu iimaanka kala dadaalno, fanansalixu wanuslixu in sha Allah. Raalliga ahada, waqtigii waa iska kay daayeen odayaashu inay qabtaan baa la.